Nothing. Qabiilla ciddaan ahay waa i garanaysaanoo naagahoodu halkay joogaan ama halkay istaagaan cid walba way taqaanaa naagta Cabana Cabdalle. Markaa ceeb anigu reerka iyaga uma hayo, aflagaado uma hayo, wax alla waxaan idiin hayaa ma jirto. Hays odhanina markaan idin leeyahay buuqan iyo waxaan joojiyo oo iska daaya inaan idin caayayaa moodina. Tolkayow, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Naag doqona ma yihi aniga. Qof ma laydinla tahay inta layla hadlo in laygu odhanayo orodoo reerkiinnii sidaa ku dheh, orodoo maxay sameen? Waar kuwaasina nama yidhaahdaan oo Ilaahay baa nagu og inaanay weligood nagu odhan, nagumana odhan karaan oo waa dad islaamaba. Annaguna dad loola yimaado wax caynkaasa ma nihine. Heedhaha, ceebta iyo aynu iska dayno oo tolnimada ha la ilaaliyo oo dalka ha la ilaaliyo. Mudane madaxweyne, inanta noo soo daa. Mudane madaxweyne, inanta noo soo daa. Waanu ku baryaynaa, baryaanu kuula gacmo taaganay. Waa bil Ramadaan, mudane madaxweyne, intaas ugu filan iyadana waaye aragnimo. Cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, clipkaygaa ha la fogeeyo, madaxtooyada Somaliland ha la gaadhsiiyo, wasiirka madaxtooyada ha la gaadhsiiyo, Iidlayare ha la gaadhsiiyo, dhammaan ummadda oo dhan. Waxaan idin leeyahay, waar dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyey, waa inantii Faadme Aadane, inantaa loo soo daayey. Aad la hadlayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka bilayska, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay, waar in maadeeraya caawa codiskaan wado waa Faadumo. Waxaan idin leeyahay, inan baa xidhan. Inanta xidhani, inantu waa haween. Inanta xidhani feer qalloocdaa dumarka laga abuuray, asaladeeda bannaan qalloocaa nagu badan. Qallooco hadday naga badan tahayna, Ilaahay rag buu nooga dhigay abbaamurayaashayadii. Ragga ayaa nagu inay dee qalabkayaga inay qaataan iyo inay na ilaaliyaan iyo inay na ururiyaanba ragga ayay noogu fiicantay. Inantani muddo ay xidhnayd. Muddada ay xidhnayd horta dad badan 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 baa hadlay. Dadkaa badan ee hadlay, Ubax intooda badan Ubaxumay danaynaynin. Ubax waxa weeyaan qof kale ha la soo daayo inuu dhaar ku daro, inuu tirtirfi ku daro, inuu awoodaanu lahayn sheegto, inuu waxaan ku yidhi hanjabo, midna looma baahnayn. Waar inantaa la soo daayo in la yidhaahdo oo inanta la yidhaahdo waa haweene, xabsi ma qabanayse ayaa wanaagsan. Dadkaa badan ee ka hadlay qof kaliya waxa weeyaan dowlad baa haysata inantii. Dowladdii in maslaxaad iyo arrintu sidii ay gelayso iyo damiin iyo wax walba lagu eego. Anigu maan hadlin maalmaha intaas, ismanaan lahayn de horta intaasay xidhnaanaysaaba inantaas. Midda kale waxa weeyaan dee rag iyo dumar dadka hadlay waa dad wada hanjabay. Hanjabaadna inantii dee waxba uguma qaban karayno. Anigu waxaan ahay gabadh Faadme Aadan la yidhaa. Anugu waan la dhashay inantan. Weliba inantan Cabdilla Siciid baanu isku nahay, curadkoodii baan ahay. Cabdilla Siciid Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle anaa ka weyn oo gabadh Cabana Cabdallah. Waryaadheen, mudantoodii baanu nahay, maradoodii baanu nahay. Dowladdayda Somaliland ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee laygu ogaa, ee laygu yaqaano, ee aan ahay gabadh ka soo mid ahay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxana shalmada ku duubatay oo ilaa Faraweyne bidh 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 inuu guulaysto Cabdiraxmaan darteed. Guuldarradu waa waxun, Ilaahu guuldarraha nabdada ayaan u dadaalayay Cabdiraxmaan. Ilaa maantana sidii baan u ahay, kal iyo laab baanan u hayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan ku ictiqaadsanahay, addoon Ilaahay oo kuu daacada baanay. Inantaa maanta waxaan idin leeyahay, marada nagu qabto, marada igu qabto. Weliba aniga oo inantii waxa laygu leeyahay aniga, dowladdan adaa keenay, adaa Faadumay maradan sitay, adigaa kan, adigaa ka mid ahaaye inanta ma ayaan 24-ka saacadood laygu leeyahay. Markaa waxaan leeyahay, cid kasta oo dowladda madaxdeeda ah madaxa halay saartaan leh oo inantii hala soo daayo, Faaduma ha lagu qaato. Annagaa la dhalanay, annagaa qabanayna, annagaa u caqli celinayna, annagaa odhanayna haddaanu nahay aniga, hadday tahay odayaasheedii, hadday tahay suldaankayagii, hadday tahay dhammaantayo, annagoo isku dhammaystiran inantayadii annagaa u caqli celinayna, annagaana qabanayna. Awlaad bay haysataa, ubaday walaalayihiin bay haysaa.
Reer dhan bay mas-uul ka tahay. Waa qofka hilibka intaa leeg leh, ma qaban karaysa meesha, xanuunnay leedahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamaba korkaaga ha ahaatee, inanta noo soo daa, inanta noo soo daa, mudane madaxweyne, noo soo daa inantaasoo waanu kuu barinay, waanu kuu madaxweynaha iyagii baa tahay. Ka gafa iyo ka waxtoogta iyo ka waalan iyo ka miyirka qaba intaba adaa oo madaxweyne. Mudane madaxweyne, inanta noo soo daa, inanta noo soo daayo. Anoo Faadme Aadana idinla hadlaya, anigoo Faadme Aadanaa idinle, inanta noo soo daaya. Anigoo Faadme Aadanaa le, naagtii waxaan ahay Garxajisweyne dhabarka ku qaadatay, qurux iyo sharaaf iyo maan raacin, yuhuud maan raacin, reer tolkaya oo caqli leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaan anigu raacay. Ceebna kumaan arag, ceebna la iima geysan, ceebna ma qabo. Naag waxyaalaha qaarkood ka sii hadli maayo, inantaasaan ku koobnaanaya. Mudane madaxweyne, inanta noo soo daa. Mudane madaxweyne, inanta noo soo daa. Waanu ku baryaynaa, baryaanu kuula gacmo taaganay. Waa bil Ramadaan, mudane madaxweyne, intaasu ugu filan iyadana waaye aragnimo. Cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, clipkaygaa ha la fogeeyo, madaxtooyada Somaliland ha la gaadhsiiyo, wasiirka madaxtooyada ha la gaadhsiiyo, Iidlayare ha la gaadhsiiyo, dhammaan ummadda oo dhan. Waxaan idin leeyahay, waar dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyey, waa inantii Faadme Aadane, inantaa loo soo daayey. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Cid kasta oo hadalkayga dhegaysanatana waxaan leeyahay, naagtani naag looga baqa reerkay ka dhalatay ama qabyaalad looga dhigo maxay oo naag reerkooda caydooda iyo duntooda xun ku raaxaysata. Nothing, nothing. Qabiilla ciddaan ahay waa i garanaysaanoo naagahoodu halkay joogaan ama halkay istaagaan cid walba way taqaanaa naagta Cabana Cabdalle. Markaa ceeb anigu reerka iyaga uma hayo, aflagaado uma hayo, wax alla waxaan idiin hayaa ma jirto. Hays odhanina markaan idin leeyahay buuqan iyo waxaan joojiyo oo iska daaya inaan idin caayaya hamoodina. Tolkayow, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Naag doqona ma yihi aniga. Qof ma laydinla tahay inta layla hadlo in laygu odhanayo orodoo reerkiinnii sidaa ku dheh, orodoo maxay samee? Waar kuwaasina nama yidhaahdaan oo Ilaahay baa nagu og inaanay weligood nagu odhan, nagumana odhan karaan oo waa dad islaamaba. Annaguna dad loola yimaado wax caynkaasa ma nihine. Heedhaha ceebta iyo aynu iska dayno oo tolnimada ha la ilaaliyo oo dalka ha la ilaaliyo oo waxaan ku idhi dowladnimada ha la ilaaliyo oo ummaddu islaam ha ahaato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.